Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka Soomaaliya maalinnimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u argagax badan oo qof kaste oo indhaha saaray yaab iyo ama kaag uu ka soo hadhay. Dhacdooyinkaasi ma aha oo keliya inta inoo muuqata ee waxaa badan dhacdooyinka kale ee argagaxa badan ee sida joogtada uga dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyeyna soo noqnoqonayay, kuwaasi oo ay samaynayaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo haatan ka tallaabay xayndaab kaste oo sharci ama sifo kaste oo sharci isagu ka gudbay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa diyaar garoobay ee madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed maxaa u diyaarsan marka la fiiriyo dhacdooyinka maalinnimadii shalay ahayd ay la kulmeen oo keliya? Aan ku bilaabanno suuqii Sinai ee la burburiyey. Waxaa maalinnimadii shalay ahayd ka dhacday dhacdo ama dhacdooyin aad u argagax badan, kuwaasi oo ay la kulmeen waalidiin Soomaaliyeed ama hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo waayeel ah, oo aynu arkaynay sidii arxandarrada ahayd ee ay ula dhaqmeen shakhsiyaad wata magaca ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ficilkii ay sameeyeen qof kaste oo Soomaali ah runtii uu aad u dhibsaday ugana gilgishay. Waxaynu arkaynay iyaga oo jiidaya Sheekh Axmed Siicow oo ah oday waayeela, quraan ruug ah, ah aabbe Soomaaliyeed oo waxbara carruur Soomaaliyeed oo uu baro diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah. Aabbahaasi oo ka mid ahaa dadkii xarumaha ku lahaa ama goobaha ganacsi ku lahaa suuqa Siinay, waxaa horay uu ula kulmay madasha samata bixinta, waxaana uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed in isaga iyo sandaqadiisii baalle inta ay yaambada hoosta ka gelisay ay dallacday, kadibna iyada oo qashinqubka ku wadda uu gacmaha taagay, kadibna dad goobta ka agdhowaa ay arkeen qofka gacmaha baallada yaambadeeda ka dhex taagaya, taasi oo kadib markii ay bulshadii qayliyeen la soo dejiyey. Waxay ahayd dhacdo argagax leh, laakiin tii shalay ku dhacday ayaa 100 jeer ka sii argagax badan. Waa la jir dilay oo rag ilaa 7 8 aan ka yarayn ayaa inta garbaha qabteen odaygaasi waayeelka ah dhulka afgembina ugu tuuray, kadibna ku tuntay oo mid waliba wixii uu ku dhufan karay uu ku dhuftay. Haatanna waxa uu ku jiraa xabsi oo uu ku baryey oo uu ku xidhan yahay, ayada oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir odayga oo xidhan inta bannaanka u soo bixiyey oo askartii jirdilka u geysatay u keenay, yidhi waa ciqaabayaa oo waa xidhayaa, adigana maxaan ku idhahda wakaas. Kadibna markii kamarada laga duubay ee odaygu uu yidhi raalli baan ahay, xabsiga lagu celiyey. Hooyadii Soomaaliyeed ee la sheegay iyaduna inay ahayd hooyo uur leh oo weliba da'ah oo aan arkaynay sidii loo galay, iyadana sidii dameer baadi ah loogu tuntay, iyo dad badan oo kale oo ayna kaamaradu qabanin ayaa iyaguna xabsiga ku baryey. Waa dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Marka dhacdada aynu ka imaanno, madasha samata bixinta oo sida ay sheegeen xilligaasi ku sugnaa Hotel Jaziira ayaa warku gaadhay, kadibna waa ay soo kaceen. Sida ay ku doodayaan madasha samata bixintu, waxay u socdeen in dadka xidhan ay soo damiintaan, gaar ahaan odayga iyo hooyada sida ba'an loo jir dilay. Laakiin markii ay meesha yimaadeen ayaa saldhiggii inta laga xidhay, kadibna hareeraha laga maray, ayaa la saaray burusayn ama rasaas ayaa la huwiyey. Sida ay sheegeen ma ayna dagaalamin oo isma ayna difaacin, iyaga oo wax badan xeerinaya. Waxaana qorshahoodu ahaa in ay goobtaasi steeshinka hortiisa Ku qabtaan waa stationka Wardhiigley ee shir jaraa'id, iyaga oo dareenkooda ku muujinaya kana dalbanaya dowladda in ay, maxaanku idhaahdayto, dadkaasi xorriyaddooda u soo celiso. Laakiin markii lasoo weeraray kadib ayaa ay lafahooda la carareen dabcan, waxayna go'aansadeen in ay shir jaraa'id ku qabtaan suuqii Sinaay ee la burburiyey. Laakiin mar kale ayaa mashaqa dhacday oo halkaasi dhiig badani uu ku daatay, dhibaato badanina ay ka dhacday, kadib markii sida la sheegay ciidamo loo sii diyaariyey iyo kuwo laga soo daba diray ay dabka saareen. Mid ka mida baabuurtii ilaalada ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa lagu dhuftay gantaal ka mida gantaalada garabka laga tuura. Halkaasi askari baa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen. Allah u naxariistaan leeyahay kuwa dhintay ama kii dhintay, intii dhaawacantayna Alleh subxaanahu watacaala ha u boogadhayo iyaga iyo dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada loo geystayba. Sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa gaadhigiisa waxaa isagana lala beegsaday qoriga loo yaqaano dhaashiikaha rasaastiisa, taasi oo saxaafaddu ay baahisay oo aan filayo dad badani in ay arkeen. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku ay amar buuxa haysteen. Oo waa maxay amarkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diyaar garoobay, waxaanu u diyaar garoobay qiimo kasta oo ay ku kacayso in kursigan uu fadhiyo, kuwa ka daba qayliyayana uu iska reebo. Sida muuqata amarka ciidanku ay haysteen marka la fiiriyo sida ay uga daba tageen suuqii Sinai markii ay damceen barxaddii bannaaneed inay shir jaraa'id ku qabtaan, ayaa waxay ku tusaysaa inay haysteen amar ah in ay laayaan yani mucaaradka oo sabanka lala dhacay iyo dhashiikaha aan lagu badbaadin. Dabcan markaa iyaguna waa isdifaaceen. Amarkan marka cid kale oo bixin kartahay ma ay jirto, waa amar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegey, kaasi oo ah iskuday kaste iyo tallaabo kaste oo yacni aad qaadaysaan ciddii ka hor timaada, gaar ahaan nimanka midowga samata bixinta la baxay ama midowga maxaanku madasha samata bixinta la baxay, iyagoo nool yaanan u imaanin. Oo sabab yani marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen, hanaan ama qaab shirqool buu ahaa oo la diyaariyey oo diyaar garowsan. Xasan Sheekh inta uu maqan yahay in yacni la laayo nimankaasi, kadibna la yidhaahdo isku dhac ayay ku dhinteen. Yani waa shirqool la dejiyey, la diyaariyey, la habeeyey, laga shaqeeyey, looga daba yimid gadaal iyo maxaanku yidhahdaa horeyba lagaga yimid, hubka culus lala dhacay, waxba aan loo reebanin. Tana marka waxay muujinaysaa inta aan maqnahay ka adeegta, aniguna hadhow markaan imaado ilmada iyo xaaska ayaan daadinayaa, saasay wax u dhaceen, aad baan uga xumahay, meydkana aynu aasanno wakaa. Yani waa mu'aamara siyaasiya, waana waxa ay sameeyaan keligo taliyayaashu ta dhagar geystaan in ay haddana ka tacsiyeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa diyaar isagu. Ficilkii shalay ayaana inoo muujinaya wax kaste oo aan horay uga hadli jiray oo dad badan mugdi kaga jiray. Xasan go'aankiisu waa cad yahay. Haddaan in yar kusii gardaroodo, Xasan waxaa u diyaarsan 6000 oo ciidana oo kuwii shalayto aynu arkaynay ee gurmadka iyo maxaanku gulufka ku jiray ka baxsan, oo la yidhaahdo ciidanka xasilinta. Ilaa saddex goobood ayaa ciidankaasi ay saldhigyo ku leeyihiin. Dadka reer Muqdisho dabcan way la socdaan. Dhinaca Jasiira talis bay ku leeyihiin, dhinaca Maslax, xeradii Maslaxa la yidhaahdana talis bay ku leeyihiin. Waa ciidanka xasilinta. 3000 oo ciidanana waxaa hadda ay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo Hiil Weyne ama xeradii tababarka ee Hiil Weyne. Waa ciidan 6000. Ciidankaasi ma aha ciidan dowladeed, waa ciidan Xasan Sheekh ugaara. Waxaa u dheer ciidanka madaxtooyada jooga, waxaa sidoo kale u dheer ciidanka ilaala shacab. Markii laysku geegeeyo, ciidan ka badan 10,000 ama 10,000ba gaadhaya ayaa Xasan Sheekh u diyaarsan Oo aan ciidan dowladeed ahayn, laakiin magac dowladeed iyo mushaar dowladeed yacni labadaba hela, ama ciidan dowladeedna ku magacaaban, mushaar dowladeedna hela, laakiin ma aha ciidan dowladeed, waa ciidan Xasan Sheekh u khaasa. Xasan Sheekh bilow bay u ahayd tallaabadii shalay. Dad badan baa waxay ka hadlayaan waxyaabo maaragtay iska lacib saqiira. Ta dambaa daran, ta dambe ee uu maagan yahay baa daran, sababtoo ah odayga kursi baa u hilaacay. Odayga kursiga ayaa wax walba kala qiimo badan. Qabyuu dhammaystirayaa. Qabyadii waa boobka, dhaca, baabi'inta bulshada iyo arxandarrada uu la soo baxay, isaga oo ku magacaaban madaxweyne Soomaaliya, oo aynu arkaynay meeshii ay ka tacsiyin lahaayeen warmurtiyeedka la soo saaray lagu eedaynayo, loogu sii hanjabayo madaxdii mucaaradka ee la dhibaateeyey, ee dhiiggooda la daadiyey, ee maxaanku idhahdaa to ciidankooda la laayay. Hadda ogow dhacdadaasi shalay dadka ay ku dhacday. Midi waa madaxweyne hore, saddex waa ra'iisul wasaareyaal hore. Madaxweynaha hore waa Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ahaa madaxweynihii xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii. Saddex waa ra'iisul wasaareyaal. Midi waa Saacid Faarax Shirdoon oo ah ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee uu Xasan Sheekh soo magacaabo. Kan kale waa Xasan Cali Khayre oo ahaa markii uu Xasan xilka ka degay ra'iisul wasaarihii yacni uu soo magacaabay madaxweynihii ka dambeeyey waa Farmaajo. Ka kale waa Maxamed Xuseen Rooble, waa ra'iisul wasaarihii xukuumaddiisa iyo dowladdii uu garwadeenka ka ahaa isaga u sadaqeeyey ee madaxweynihiisii ula dagaalamay ee saldanadiisii iyo xukunkiisii inta iska dhigay isaga u dhiibay. Waa saddexdaa ra'iisul wasaare oo mid walba yacni taariikhda ay isla soo mareen iyo waxa uu ka mudan yahay aad dareemi karto, iyo madaxweynihii yacni xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh. Marka ma jirto haba yaraate ee wax uu dhowranayo. Ninkii xoog laa xabagta goosta ayay ka maraysaa. Maxaa u diyaarsan marka madasha samata bixinta? Waa sax, Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku baaqay mudaharaad maalin kadib dhacaya, dabcan maalinka Sabtida. Maanta waa Khamiis, Jimcaha oo berri ah waxa ku xiga waa Sabtida. Sabtida waa 27 bishu. Mudaharaad buu ku baaqay. Mudaharaadkaasi, sida uu sheegay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma aha mudaharaad doorasho, ma aha mudaharaad dastuur, ma aha mudaharaad siyaasadeed, ma aha mudaharaad yacni cambaarayn iyo dhaleecayn, ma aha mudaharaad lagu gilgilayo Xasan Sheekh, ma aha mudaharaad muddo kordhin looga soo horjeedo, ee waa mudaharaad lagu diidan yahay tacadiga, xadgudubka iyo boobka dhulka danta guud iyo kii dadka Soomaaliyeedba ay gaarka u lahaayeen, kaasi oo noqday tusbax go'ay, Xasan Sheekhna xoog uu u adeegsanayo. Laakiin marka intaa laga yimaado, waxa kale ee meesha yaalla waa xaqiiq aan indhaha laga qarsan karin. Xasan waa diyaar, hubkii, saanadii, ciidankii iyo calafkii, wixii uu isku duwan karay waa isku duuday. Kursigana wuu ku dagaalamayaa qiimo kasta oo ay ugu kacdo. Inkasta uuna karti badan lahayn, haddana wuxuu isku halleeyuu haystaa. Maxaa marka la gudboon ama u diyaarsanba hadda madasha samata bixinta iyo cid kaste oo dalkan yacni dani ay ka hayso jiritaankiisa iyo dowlad sii ahaantiisa? Anigu waxaan u arkaa mucaaradku weli in ay maxaanku idhahdaa ku jiraan dheeldheel, hawshuna aysan dheel joogin. Xasan Sheekh wax walba wuu sameeyey, cid uu u joojinayana ma jirto. Waxaan leeyahay marka, haddii waxaana ogeyn ay jiraan oo mucaaradka yacni u qarsoon, waa goonideeda. Haddii kale waxaan leeyahay laba qodob.
Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u samaysaan. Kow, abaabul bulsho iyo mudaharaad joogto ah. Suuragal ma aha inay sidan wax ku sii socdaan. Xasan Sheekh maalinkii uu dastuurka beddelay haddii lagu kici lahaa oo laga hor imaan lahaa, maanta waxa dhacay ma dhaceen. Haddii la diidi lahaa markii tallaabooyinka sharci darradaa uu qaadayey, maanta waxa dhacay ma dhaceen. Xasan wuxuu u arkay in aanay jirin cid ishortaagi karta. Waxaa u muuqatay awood iyo itaal, yacni cid ku dhani inaanay jirin. Wuxuu u arkaa shakhsiyaadka ama xubnaha mucaaradka kuwo damac qallalan ama doonis aan macno badan ku jirin, yacni la soo shaqo tegey, sidaa daraaddeedna ay tahay yacni inaan loo joojinin. Xasan haddii uu horay u arki lahaa siyaasiyiin mayal adag, macno leh, mucaaradadoodu ay tahay mid xiiraysa, waxa maanta uu sameeyey ma sameeya, umana badheedheen oo baasuuka la dhaca ma dhaheen madaxdii dalkan soo hoggaamisay. Boobayaasha iyo qoryaha culculus u adeegsada ma dhaheen madaxweynihii xilka ku wareejiyey haddii uu yacni wax uun xeerinayo. Marka Xasan waa kaase, idinka maxaa idiin diyaarsan? Haddii ay wax idiin diyaarsan yihiin, dan baan uga baxaya. Haddayna idiin diyaarsanayn, waxaan filayaa dad badan oo ehel u ah ayaa jira e abaabul dhan walba leh sida ugu dhaqsaha badan waa in loo galo. Abaabul dhaqaale, mid ciidan, mid bulsho, intaba waa in yacni la sameeyaa. Waa haddii ay dhabka tahay yacni xubnahan madasha. Waa in mudaharaadyo siyaasadeed oo looga soo horjeedo sii joogidda Xasan Sheekh la qabta. Wiil yaroo ka mid a dadka reer Muqdisho oo shalay hadlahayay ayaa waxa uu yidhi, Xasan inta u hadhay aan u lacagayno. Yacni waa dareenka dhabta ah ee dadka Muqdisho wey oo ay soo kartay xumaanta Xasan Sheekh. Maadaama marka bulshadii ay halkaa marayso, bulshadu waxay u baahan tahay hoggaan horkaca, hoggaamiya, abaabula, u badheedha khatar kaste. Waxaan leeyahay marka ka diyaar garooba oo wax badan u badheedha. Way idinku adkaan doontaa, waa laydinla dagaalami doonaa. Waxaan arkayey xubnihii yacni maamulka Xasan Sheekh ka tirsanaa oo waxay rabaan ku hadlaya, qaar ku diganaya, qaar le waxbaa lasoo weeraray, raggii dhiiggooda la daadiyey kusii diganaya. Waa dadka noocaasa ee aan caqliga lahayn. Kuwo la mida waad helaysaan oo sida ay u hadlayaan u hadla oo aan xishoon, laakiin waxaa laydinka rabaa ad adkaan iyo hoggaamin. Dad badan baa dhiman kara, dhiig badan baa daadan kara, dhaqaalo badan baa baxaya. Waxa aad ku socotaan baa laakiin wax walba ka muhiimsan oo ah badbaadada inta badan ee bulshada iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliya. Waa haddii sida aad sheegaysaan ay idinka dhab tahay in loo dhinto badbaadada dowladnimada iyo dalka Soomaaliya jiritaankiisa, yacni waa wax aad u qiimo badan. Sababtoo ah maalayacni baa lagu dhintaa, maalayacni baa maalin walba laysku dilaa, beelaa laysku dilaa, waa laysqarxiyaa, wax walba oo xun baa yacni ay naftu ku baxdaa. Laakiin tu hadaf leh, ujeeddo leh, macno leh, la fahmi karo, adduunka iyo Soomaaliduba ay ka garaabi karaan, marka aad u badheedho ee aad ku dhibato, waxaa tahay qof laga gardarnaa oo xaqdarro ku dhintay, isagoo xaqa difaacaya oo daalim la dagaalamayana ay tii Rabbi ku timid. Anoon marna dhiiri gelinaynin yani ha la dagaalamo, haddana lagama fursan doono, waa lama huraan. Sababtoo ah geel aarankiisii durduriyey, curadiisii durdurisay, aarankiisii maxaad moodaa? Madaxweynihii dalkan loo dhiibay, brofesoorka ahaa, dimuqraadiyadda sheeganayey, yacni aynu ogeyn wixii uu ku hadli jiray markuu mucaaradka ahaa, hadduu saa yeelayo, dee xagee loo socdaa? Waxaan leeyahay marka haddii ay diyaar tihiinna waa sax, haddaydan diyaar ahayna intii suuragala dhan walba u diyaar garoob. Haddaydan diyaar garoobi karin, dadkiina dhinac ka raaca. Waa qodobkayga labaad. Ha is dhibaataynina, dadkana ha dhibina, aayar dadkiina dhinac ka raaca. Haddaydan badheeraynin, rag Yacni ka hortegaya halis aydan noqonaynin, waayo wax kaste oo dunidan yacni aynu joogno guudkeeda yaalla waxa beddelahay waa rag wey. System waxaa beddela rag, horumar iyo maxaanku idhahdaa wanaag ummad socday waxaa beddela waa rag, dhibaato ummad ku jirtay waxaa beddela waa rag. Yacni markii raggu istaago, rabbina garab galo, way guulaystaan. Haddii marka aydan badheeraynin oo aydan wax badan ku bixinaynin oo aydan naf iyo maalba huraynin oo aydan diyaar u noqonaynin marxalado iyo xaalado adag, Xasan Sheekh maanta ayaa uu bilow yahay e bannaanka ka istaaga, u hadiyeeya kursigiisa, meeshuu kala dhacaya ha kala dhaco. Maxaanku idhahdaa shacabka Soomaaliyeedna indhaha ha ka wada dhowraan, waayo dee wakaas waxaan saa u leeyahay, yacni ma doonayo in wax yacyacood ah oo inta dadka la isugu yeedha markii la xabadeeyo haddana la kala yaaco oo markii xooga yani looma baahna. Waxaa loo baahan yahay mowqif iyo go'aan adag oo meel mara ayaa loo baahan yahay, taasaana yani wax bedeli karta. Mar kale ayaan leeyahay reer Muqdisho, Rabbi subxaanahu watacaala garabkiina ha galo. Kuwa daalimiinta ana waad ka guulaysanaysaan, waad ka gacan sarraynaysaan. Sharafta iyo karaamada reer Muqdisho waa sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Haddii Xasan toobad keeno, shacabkiisa uu soo noqdo, dadka dhibaatada uu u geystay uu ka daayo, ha lagu simo muddaxileedkiisa. Haddii kale labadaa aan sheegay ha la yeelo, in si dhab ah loola dagaalamo oo looga hortago. Yani dagaalku kaxbadda oo keliya ma aha, weji badan yahay dagaal. Mudaharaadyo joogta waa dagaal yani adag, maalin walba in la mudaharaado, maalin walba lagu qayliyo, loogu yaaca meesha, dad dhintaan la xabaalo iyo in loo dhaafo. Anuu labadaa wax ay yacni hadda ka duwan oo macnaa la iima muuqdaan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala horey u socda oo guulaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogtana waxaan leeyahay ha la muujiyo mudaharaadka uu ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ha laysu soo baxo, yaan lagu koobin gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, ha laga bannaan baxo meel kaste oo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo ee Muqdisho. Qof kaste way u imaan doontaa, albaabkay usoo garaaci doontaa qof walbaba u hiili Sheekh Axmed Siicow iyo hooyadii aad arkayseen sidii loo galay. Mudaharaada maya dhaha oo diida oo garab istaaga madasha oo garab istaaga bulshada Soomaaliyeed ee la dulmayo ee la dhibaataynayo, garab istaaga, u hiiliya, noqda kuwa isu hiiliya oo isgarab istaaga. Idinma dhahayo xumaan isugu hiiliya ee wanaagga isugu hiiliya, xaqa isugu hiiliya. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaalana ummadda Soomaaliyeed xaqa ha garansiiyo oo xumaanta ha ka saaro oo naxliga iyo cuqdada iyo qabyaaladda iyo balaayada ka buuxda Allaha ka saaro. Xukunka xunna Ilaahay dhib la'aan ha dhaafiyo. Umalayn mahayo inuu dhib la'aan ku tegi doono Xasan Sheekh. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaare, waa Galla Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.